Nimankii Khaatumo, si aad og tihiin, maanta waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin oo weliba ay Hargeysina diyaar u tahay wadahadal. Wadahadalkaa laba shuruudood bay ku xidheen. Sideedaba shuruud wadahadal shuruud lagu xidhay ama nabadgeliyo shuruud lagu xidhay, waad garanaysaa inaanay shuruud inaan nabadgelyo ahayn. Maxay yihiin labada qodob ama labada shuruudood ay ku xidheen wadahadalka? Qodobka koobaad, waxaad moodaa nimankii odayaasha oo nimanka Dhulbahantay weligood niman haddii Rabbi kuusa caqli ma yeelanayaan haddii Rabbi kuusa ma ogolyahay. Qodobka koobaad ay ku xidheen waxaa weeye in laba maamul loo wada hadlo. Yaa wada hadlaya? Maamulka Khaatumo State of Somalia iyo maamulka Somaliland baa wada hadlaya. Waa laba maamul oo siman baa wada hadlaya. Marka koobaad iyagaa ka wada hadlaya maxaabiista, iyagaa ka wada hadlaya nabadgelyada, iyagaa ka wada hadlaya daris wanaagga. Siday sheegayaan weliba Somalilandna way aqbalsan tahay baa laleeyahay. Waa danger weeye arrintaas, waa arrin dastuur jebina, waa arrin qarandumisnimo ah. Waxaad ictiraaftay oo ogolaatay inay Khaatuma tahay State of Somalia oo aanay Somaliland ahayn. Waxaad ogolaatay Laascanood baad ka tanaasushay, waxaad ka tanaasushay Buuhoodle, waxaad ka tanaasushay Ceerigaabo, qaybta ay leeyihiin Harti iyo wax ka sheekeynayaan baad ka tanaasushay, Fiqi Fuliyaad ka tanaasushay, Taleex baad ka tanaasushay, waxaasoo magaala baad ka tanaasushay. Markaad tidhaahdo waxaa wada hadlaya Khaatumo State iyo Somaliland baa wada hadlaya, laba maamul oo siman. Shuruuddaas waa shuruudda koobaad wey. Qodobka labaad, waxay ku xidheen Ceerigaabo inay noqoto Gaalkacyo. Qaybtan annagu leenahay Harti haddaanu nahayna annagaa u dowladaynayna, qaybta haddaad Isaaq tihiin aad degantihiinna idinkaa u dowladaynaya. Nimankan caqliga Dhulbahantaanu garan maayo goortay aaminayaan ee fahmayaan dowladnimada, fahmayaan ee qabiil ka weynaanayaan iyo haddii Rabbi xukmaayo qabyaalad iyo quri ka weynaanayaan ma garanayo. Shuruudda labaad ay ku xidheen waxa weeye Ceerigaabo inay noqoto Gaalkacyo noqoto. Walaalayaal, labada qodob waa laba qodob oo halis ah wey. Waa laba qodob oo xukuumadihii hore ee Somaliland ay diideen wey. Waa laba qodob oo qaranku dastuurku diidan yahay, oo qarannimadu diidan tahay, oo Soomaalinimadu diidan tahay. Maalintaad heshiiskaa la ogolaado ee Somaliland soo saarto inay wadahadal diyaar u tahay, waa qarandumisnimo. Maalintii qaranka la dumiyey, waa maalinta dastuurka la dumiyey. Shacabka Somaliland warning, ha taxadaraan. Maxaa kusoo beegay hadda wadahadallada Soomaaliya axle Khaatumo iyo Somaliland inay Khaatumo ku dhawaaqdo, wadahadalla ku dhawaaqdo? May wallahi maanta Khaatumo dhowr qodob baa ku kalifaya maanta inay wadahadal gasho. Waa qodobka koobaad, nimankii meeshii gaashaa lagu baktiyey Laascanood ahay. Haddii Rabbi kuusoo magalo, dekad ma laha nimankii, kasta ma laha, haddii Rabbi xukma warshad ma laha, waa dhul saxara ah. Haddii Rabbi kuusama ogol yahay, gaajo ayaa maanta ku kalifaysa inay wadahadalla Somaliland la yeeshaan. Waad ogtihiin halkan waxaa ka xidhan, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, waddadii Burco way ka xidhan tahay, dekadii Berbera way ka xidhan tahay. Dhaqaale la-aan bay maanta nimankii la tiicayaan. Maanta waa meesh maalintii ugu daciifsanayd, waa maalintii gabaabsigoodii bay marayaan. Qodobka labaad, waxaa ku kalifaya nimankii Majeerteen ahaa ee dagaalkii Laascanood ka caawiyey. Waxay ku dhaheen, war markaan idin caawinay ee dagaal idinla galay waxaad samayseen waan ogeyn. Annagu maanta argagixisaan la dagaalamayna, hawlo kalen ku jirnaaye, dagaalka idinku gala. Tamar la-aan iyo military la-aan iyo hub la-aan iyo saanad la-aan iyo shidaal la-aan baa ku kaliftay maanta inay dagaalka galaan. Maanta waa maalintii la odhan lahaa maxaabiistna ha la isdhaafsado, idinkuna haddii Rabbi kugu soo mogolaya calankan aad sidataan iyo calalkan aad sidataan quba, Somaliland baa tihiin, Somalilandnimadiina ku qanca, maalintii la odhan lahaa wey. Iyagu maalintii odhan lahaa in wada hadal laba garab ah oo siman ayaa loo wada hadlayaa maaha. Warning, maanta haddii Rabbi kuusoo mogolaya qof kasta waa inuu indhihiisu haddii Rabbi xukmaya ay taagnaadaan oo dhigihiisu taagnaadaan oo la feejignaado wey.
Wixii ka soo kordha wayd la soo socodsiinaynaa iyo xukuumadda Somaliland waxa ay ka yeesho. Sidaa ha loo ogaado, hana la baraarugsana shacabka Somaliland. Siina share garaya clipka.